Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo diyaariyey warqadda xilka qaadista Jenaraal Odowaa iyo Taliya Biixi. Ciidanka xoogga dalka oo go-aan ee ka mid ah in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa kasoo saaray arrintaasi, kuna hanjabay inay awoodooda la soo baxayaan. Cabsi dagaal oo ka jirta madaxtooyada iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda ciidanka Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh ayaa diyaariyey warqadda xilka qaadista Jenaraal Odowaa iyo Taliya Biixi xilli mar kale xaaladdu ay adag tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in miiska ay u saaran tahay warqadda xilka uga qaadi lahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi. Xogta waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen dadka awood qaybsiga siyaasadda wax ku leh inay muhiim tahay in la bedelo Odowaa, maadaama ay qaldamayaan awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya oo laba nin oo isku beelaha aysan wada joogi karin laba talis oo muhiim ah, sida Mahad Salaad oo nabadsugyada jooga iyo Odowaa oo militariga jooga. Arrintan ayaana keentay in beelaha Daarood ay si weyn u kacaan, islamarkaana ay dalbadaan in booskaas la geeyo shakhsi u dhashay beeshooda, Odowaana daaqadda uu ka baxo. Cadaadis iyo wadahadal dheer kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegaya inuu qaatay go-aan cad oo la xiriira in isbeddel uu ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna hadda u muuqataa in maalmaha soo aadan Jenaraal Odowaa shaqada laga dirayo, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan beddelka Odowaa iyo Biixi, maadaama lagu jiro dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, labada ninna ay muhiim iyo haldoor u yihiin dagaalka socdaa, sida isaguba uu aaminsan yahay. Balse kooxda Damul Jadiid xubno ka tirsan iyo siyaasiyiin kale ayaa isu kaashanaya in Jenaraal Odowaa daaqadda laga saaro, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadiskaas uu aqbalay. Xoguhuna ay leeyihiin waa ay diyaarsan tahay warqadda isbeddelka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmaha soo aadan qalinka ayaa lagu duugi doonaa, daaqadda ayayna ka bixi doonaan Biixi iyo Odowaa, waxaana booskaas imaan doonaa wiil Majarteena, sida xogta la helaya ay tilmaamayso. Xaaladda markan way adag tahay, waxayna u muuqataa in Villa Soomaaliya qallaaso horle ay gelayso. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxda Shabaabna hoos dhac weyn uu ku imaan doono haddii aan la helin xal kale oo la xiriirta in Odowaa meesha uu joogo qof kale oo ka tirsan beesha Hawiye meesha laga qaado, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Lama oga sida waxay noqon doonaan, balse saasaanta muuqanaysa waxay u eg tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa uu weyn doono xilkiisa, isla markaasna Biixi uu bixi doono, taasoo caqabad weyn lagala kulmi doono, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha ciidamada iyo amniga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa go-aan isku mid ah ku taageeray Jenaraal Odowaa, kuna hanjabay in awooddooda ay la soo baxayaan haddii Jenaraal Odowaa xil kale qaado. Xilli maalmihii ugu dambeysay xitaa Odowaa Yuusuf Raage awooddiisa ciidan ee dhanka maamulka ee hoos u dhacday, saxaafaddana uu ka gaabsaday, haddana saasaantaas iyo wararka kale ee sheegay xilka laga qaadayo waxay ka caraysiiyeen ciidanka qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana gebigood ay si isku mid ah u sheegeen in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uusan jirin shakhsi ka wanaagsan oo soo maray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalkan Soomaaliya. Waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay halyeey mudan in la abaalmariyo, shakhsi daayar ah oo hogaamin kara kumanaanka ciidanka xoogga dalkeenna, iyo sidoo kale waayo arag iyo istaraatiijiyad yaqaan dagaalnin yaqaano, kaasoo ay sheegeen inuu yahay nin haldoora u dirnaxa ciidanka kana damqada dhibaatooyinkii duruufaha adag ay wajahayaan. Waxa ay sheegeen in tan iyo markii Odowaa xilka ula wareegay isbeddel weyn ee ku timid noloshooda, sidoo kalena ay isbeddel weyn ee ku timid dareeskooda iyo hablabiskooda iyo wixii shacabka ay ka aaminsanaayeen. Waxa ay sheegeen in markastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo kabsanayo ay dad lugaha uga dhigaan, taasoo ay sheegeen inaysan ahayn waxaysan aqbali karin, ayna dagaal ka xigaan, sida hadalka ay u dhigeen. Xaaladda ayaa hadda adag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ku hanjabeen in awooddooda markan bannaanka ay keeni doonaan oo mar kale ee inqilaabu ka dhici doono Soomaaliya, salamada sidii Siyaad Barre waddankan uu ku qabsaday. Waxay oraahda ama sidoo kale hadal laga diiwaangeliyey ka mid ah askarta Ma doonayno musuqmaasuq, mana doonayno in la boobo kaydka iyo dhaxalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa ayaan ku qanacsannahay. Haddii xilka laga qaado, waxaan muujin doonaa dareenkeenna, cududeenna iyo awooddeenna. Waddankanna isbeddel ayaa ka dhici doona iyo hadal kale ayaa laga soo xigtay kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga oo si kala duwan arrintan uga hadlay, qaar social media ka soo muuqday iyo kuwo si hooseba shacabka ula hadlay. Arrintan waxay muujinaysaa in Odowaa Yuusuf Raage uu haysto taageero buuxda oo dhanka ciidamada ah iyo sidoo kale garab istaag weyn oo uu ka helayo ciidankii isaga uu hogaaminayey. Mana jirin abid, mana soo marin taliska ciidanka sida Odowaa loo jecel yahay taliyo loo jeclaaday oo ciidanka ay u wada riyaaqeen. Intaasna waxa uu ku helay dadaalkiisa, kartidiisa shaqo ee uu la soo baxay, u dhimrinta ciidamada xilliyada furimaha dagaalka iyo xaaladda adag ay ku jiraan, musuqmaasuq la'aan iyo gudashada waajibaadka qaran ee askarta saaran si xuquuq qaran iyaguna ay u helaan. Balse maanta waxay u muuqataa in la burinayo gebi ahaan ciidamadii qalabka siday ee dalkan Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud markastaahi uu aqbalayo go'aan ay adag tahay inuu liqo qof kasta oo madaxweyne ka ah waddankan. Haddana siyaasadda ayaa halkeeda joogtee, wax walba waxaa hagaa geedfadhina u ah siyaasadda, waxaana ka marnayn ciidanka siyaasad oo markasta ay taliyaha fiican lagu bedelo mid la rabo in waxboob uu sameeyo ama musuqmaasuq inuu geysto la rabana meesha la keensado, taasoo hadda ay diidan yihiin ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabsi dagaal ayaa hadda ka jirta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in xitaa ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka ah oo qaarkood ay gudaad sameynayaan, maadaama ay taageero yihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, qaybtoodana sabab uu ahaa in isagu uu keeno madaxtooyada oo amniga villada iyo kan madaxweynaha ay sugaan. Isla villadii dhexdeeda ayayba suuragal tahay inay ka dhex bilaabato siday aaminsan yihiin dadka qaarkood, waxaana hadda si weyn cabsi looga dareemay madaxtooyada qaranka, iyadoo Villa Soomaaliya bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan tababaro ay ugu diraysa dalka dibaddiisa, kuwaasoo lagu sheegayey ciidamada gaarka ah ee amniga madaxweynaha, taasoo ku muujinaysa cabsida iyo ululka xooggan ee ka taagan madaxtooyada qaranka iyo in ciidamada godadkooda si weyn ay uga shakisay kooxda Villa Soomaaliya. Lama oga waxa dhici doonaa iyo isbeddelka Soomaaliya ku imaan doona marka meesha uu ka baxo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.